Gudoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya, Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ayaa waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Waryahayaga Cabdirasaaq Cabdiqaadir oo Muqdisho ku sugan ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ayaa dhambaal hambalyaha u diray gudoomiyaha cusub ee xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay doorteen, Baashe Maxamed Faarax, isagoo ka hor hadlayey kulanka golaha shacabka ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho. Waxa uuna u rajeeyey guul iyo baraare ay gaarsiiyaan shacabka Somaliland.
Waxaan hambalyo iyo diiran iyo bogaadin u gudbinaynaa, aan u dirayaa magaca golaha shacabka anoo ku hadlaaya, aan u diro bogaadin iyo hambalyo mudane Baashi Maxamed Faarax oo hadda loo doortay golaha wakiilada Somaliland, hadda loo doortay guddoomiyenimo loogu doortay. Waxaan Allah subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu guulaysto, in maaragtaa guul ku wado golahaas, inuu guulaysto sida u roon ummaddana uu ku sida ummadda u roonna uu Ilaahay waafajiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Baashe Maxamed Faarax ayaa bedeli doonaa guddoomiyihii golaha wakiilada Cabdiraxmaan Ciro oo iska casilay xilkaasi xilli uu doonayo inuu u tartamo jagada ugu sarraysa ee Somaliland. Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed, SBC, magaalada Muqdisho.